Shir saxaafadeedkan ay soo qabanqaabeen ururada 15-ka ah oo run ahaantii ay soo qabanqaabeen ururada 15-ka ah oo run ahaantii ujeeddadiisu ay tahay in ay maanta ay maalin taariikhda gashay ay tahay oo loo hiiliyey sharciyada u dejisan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarkiisa iyo dastuurka oo ay mudnaanta ugu horreysa leeyihiin shacbiga qaranka Somaliland. Anoo tix raacaya 2001-dii markii boqolleyda ay ku codeeyeen shacbiga Somaliland 97% aftidiisii la ansixiyey. 15-ka ururee halkan fadhiyaa jid dheer bay u soo mareen in ay maanta soo gaadhaan inay mutaystaan shahaadad ay ku howlgalaan, inay mutaystaan shahaadad ay ku howlgalaan oo loo ansixiyo diiwaangelin dhammaystiran. Shaacin bay sameeyeen, processkii bay mareen, maal bay shubeen. Marka Ilaahay baa horta mahadda ugule koowaad leh. Waxaan hambalyaynayaa walaaladii 15-ka urur oo maanta guddoonsaday shahaadadda. Hadalka anaa hadhay lama yidhaahdee, maxaa hadhay baa laydhaa. Guddoomiyaashii igu horreeyaa dhameeyey. Wuxuunan sheegayaa aan shacabka Somaliland la wadaagayaa in udubdhexaadkeennu yahay sharciga iyo xeerarka ku xardhan dastuurka Somaliland. Haddaynu qaran nahay, waxaa la yidhaha rule of lawgu, Ilaahay subxaana wa tacaala risaaladiisa markuu ambiyada usoo dhiibay axkaam buu soo raaciyey. Waa xadath Qur-aanku, laakiinse waxa weeye shareecad ba ay ku dabaqan tahay. Ummadda aan sharci ku kala dambayni waxay gelaysaa qaanuunkii kaymaha. Somaliland yaan la eeginuun khilaafkan iyo ikhtilaafkan soo dhex gale 30-kii sannood, weliba 20-kii ugu dambeeyey, sida milgaha iyo sharafta iyo xornimada iyo madax bannaanida mudan ee aynu u soo qabsannay ha la xusuusto. Xaadis markuu dhaco maaha dalkiibaa burburay, maaha qarankiibaa jabay. Waxa weeye intaasoo doorashaynu qabsannay, intaasoo doorashaa laga heshiiyey. Dad waxaynu nahay reconciliationka iyo wadahadalka ku dhammaysta arrintooda, sharcigana aan ka tegin. Marka ayaynaan hoos isu dhigin, dhib baa inagu dhacday, waynu ka kabanaynaa. Waxaan qabaa inaynu ka gudbi doonno stageka, aynu geli doonno inagoo heshiisa oo wada jir ah, inaynu sidii awalba caadadaynu ahayd aynu ku qabsan doono doorashooyinka soo socda. Dadka dibaddana waxaanu sheegayaa ama cadowga Somalilandna, Somaliland hadday licdo jabi mayso, way dib bay isugu noqonaysaa, shuruucdeeday ku noqon, wadahadalkeeday ku noqon, wixii caadada ay u lahaayeen ee ay ku soo caanamaaleen ee ayay ka midho dhalin doontaa. Intaasaan kaga baxay. Wasalaam.